Meeshan waa masaajid, waxa Qur-aan lagu saaraya wiilka dhalinyarada kamida, mid kamida dhalinyarada reer Ifo, oo taleefon cusub ayuu qabtay asagoo goobtiisa ganacsiga joogo. Kadibna xubinka taranta ama baalka ayaa dib ugu laabtay, asaga dhanna wuu xanuunsanaya. Hadda Qur-aana la saaraya. Marka waa wax saxa. Marka aad waxaan halkan fariin ugu diraya dhammaan dadweynaha ku nool inaysan taleefon cusub aadan qabanin ama haddii aad qabanaysid.
Dalka Kenya arrin lala yaabay oo dadkii ilaa hadda ay rumaysan la'yihiin, laakiin hadda run wada noqotay, wixiina la wada xaqiiqsaday ee ka taagan guud ahaan dalka Kenya. Sheekadan bilowgeedana ee magaalo xeebeedka Mombasa ayay kasoo bilaabatay. Sheekadaas maxay tahay? Nambar cusub ayaa teleefonkaaga soo wacaya. Markii aad isdhahdo ka qabo ama ka jawaab koolkaasi ama wicitaankaasina, xubnihii taranka ee qofka teleefonka qabtay ayaa gebi ahaanba halkaa ka baxaya ama la weynaya. Subxaan Allah, arrintaas waxay noqotay arrin runtii ilaa hadda lala yaaban yahay. Dadkii ay arrinkaa ku dhacdayna la wada arkay oo goobjoog laga ahaa, markhaatina laga yahay. Ilaa hadda dadka ay sheekadaasi ku dhacday waa dad la arkay. Xogahaasaan halkaa idinkula wadaagaya. Qaybaha ama goobaha dhacdadu ay ka dhacday ee laga soo wariyey waxaa ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee arrintaasi ay ka dhacday. Ilaa hadda ismaamulka Wajiya ee sheekana si lamid ay ka dhacday. Magaalada Nairobi ayaa laga soo wariyey. Mombaasa warkeeda badda. Horta arrintaasaa taagan ilaa haddana dadkii ay la yaaban yihiin sida ay sheekadaasi ay caqligal ay ku noqon karto. Ilaa hadda waa lala yaaban yahay. Bal soo dhawaada, muuqaalka iga like garee. In muddo aynu channelka ku kala maqneen, hadda aynu dib usoo laabanay. Saaxiibayaal, muuqaalka iga like garee, siina share garee oo muuqaalka fogeeya like garee, siina share garee, la wadaaga asxaabtina. Channelkana kusoo bira, subscribe saara haddii ay tahay markii ku horeysa channelkana soo boqonaysid. Aad mahadsantiin. Kenya xubnihii taranka ahaa ayaa hadda falkeeda lagu jiraa qaabkii loo badbaadin lahaa. Qof walba oo qof nambar cusub uu soo waco waxa uu leeyahay xubnahayga taranka ee ilaali, meel fiican idhig, saan waay. Ya sheekadii oo dhan hadda waxay noqotay xubinteyda taranka ayaa khatar ku jirta. Muuqaalaan rabaa cadeymaha inaan halka idinkula wadaago ilba qaababka ay sheekooyinkaasi ay u dhaceen, ilba goobaha laga soo tabiyey. Goobo waxaynu arkaynay masaajido dadkii dhacdaasi ay ku dhacday la geeyey ee lagu qur'aan saaray aynu arkaynay. Bal saaxiibayaal, ayaanan waxba hadalka idinku daalinay, ilaa arka muuqaaladan saaxiibayaal, kadib isku soo laaban doonaa.
Arrintii telefoonka in laysu soo diro wixii ay dhahayeen wax badan aan dhahay. Kutuloy ka dhacday, Gaarisay ka dhacday, Madheeray ka dhacday, xalaytoy ugu darneed ilinkay iisoo istaagtay xaafaddii aan magaalada Wajeer ka degnaa, Madiina, iyo wixii ayaga ahay ka dhaceen. Waa laysoo wacay, meel lagu tuuran yahay guri aan darisnahay iyo arrintii ka dhacday. Marka wallaahi bilaahi waa yaab, waa laysku soo maqan yahay. Saakay midaan saaxiibanahana agteyda fadhiyey, telefoonkeygaan tusaayay, ku dhowaad 20 missed call oo nambaro cusub ay soo waceen. Yaa ku gaadaysiin marka? Yaa ku gaadaysiin? Habarteeday ka tahay nambar cusub ma qabanaaya, laakiin fariinaa laigu gaadi karaa. Meeshan ku dhimanaa fariin waay oo ogi. Warkaas maqale marka fariin iisoo dir, warkaas maqale fariin igu gaad. Marka fariimaha hataa waa iska ilaalinaya baryahan, dhulka madaxa carrada ka ceshanaya. Arrintan marka say u dhacday wiilkan, hadallo fara badanaa horta xaafadda laysla dhex maraay, hadallo fara badan yaa xaafaddii sidaa u dhex wareeganaya. Halaha almuhiimka aan ka soo qaatay waxaa waaye, telefoon marka lagu soo diro waxan waa sixir, sixirkana hal qofu ku kooban yahay. Qofkii la sixray waxaa ka dhaadhici inuu xanuunsaday, sankii afkana uu dhiig ka wado, xubinkiisa tarankana uu maqan yahay. Laakiin dadka markay ku fiiriyaan kula joogo, wax dhiig kaa socdana ma laha, wax kaa maqan xubin taran oo kaa maqanna ma laha, waxaaga waa kugu dhammaystiran yihiin. Laakiin xujadan waxaa laga dhaadhiciyaa oo keliya qofka telefoonka loo soo diray, sixir qofkaa maskaxdiis ku jiro waaye. In muddo ah markii Qur'aan la saarana wixii ayaga ahaa waa iska burburayaan, wax saa usii weyn maaha. Intaasaan ka fahmay, wixii intaa ka gadaal leh ma garanayo aniga. Xalayto wiilkii wax ku dhaceen markaan dad waraystay iyo macluumaad iyo wixii aan isu keen kara isu keenay, inta aan ka fahmay halahaas ay ahayd oo xalay iga soo baxday. War waani salaame. Wacalaykum salaam waraxmat.
Meeshan waa masaajid, waxa Qur-aan lagu saaraya wiilka dhalinyarada kamida, mid kamida dhalinyarada reer Ifo.
Oo taleefon cusub ayuu qabtay asagoo goobtiisa ganacsiga joogo. Kadibna xubinka taranta ama baalka ayaa dib ugu laabtay, asaga dhanna wuu xanuunsan yahay. Hadda qur-aana la saaraya. Marka waa wax saxa. Marka aad waxaan halkan fariin ugu diraya dhammaan dadweynaha ku nool inaysan taleefon cusub aadan qabanin, ama haddii aad qabanaysid aad ku bilowdid bismillaahi. Marka sidaa ogaada.
Wallaahi waa horta waxaan umalayn jirnay been umalayn jirnay, laakiin been maan yarka anuu ila dhashay waa isagoo goobtiis ganacsi iska joogo yuu taleefon soo wacay. Isla markii taleefon ka qabtay horuuna ka tuuray. Isla markuu igu soo cararay, wuxuu dhahay kaan iga soo gaar anoo goobka shaqo joogo. Waan ku soo carray, ninkii joog ka dhacaan qaaday. Wallaahi korkaan iyo waxyaabo dhib xaaladda waa beena umalayn jirnay, laakiin maanta waxaa ogaada inay xaqiiq tahay.
War meeshii Kenya ahayd sheeko cajiiba ka socoto. War ma maqashay? Waaryaale soo orda. Haddaa maqlin anaa kaa dabageynayo. Waxaa lagu leeyahay teleefon cusub hadduu kusoo waco ha qaban. Haddaa gabar tahay timaha kaa biibaayo, horaadkaaga waa la waynaa, wax kale aaba sheeginba. Haddaa qof rag tahayna xubintaada taranka Allah, waa laswaalaa, toosaa lasu waalaa. Ka waran? War nambar cusuban haa qabanina. Allahi, maxaa dhacay? Kulaha waa la waynaaba, meelay mareenba. Qaar waxay kuleeyihin waa kugu dhex noqonaaba, waa kugu dhex noqonayaanba. Ha la istaaqfurlah. Sheekada horta Mombasa kasoo bilaabatay. Waxaa la yiri ragga iska ilaaliya, haddii la idin salaamo waa la weynaano. Sheekada saa Mombasa u ogeen, anaga hadda meeshayna noogu imaatay. Mandheera ka dhacdaa lagu leeyay, Margaarsa ka dhacdaa lagu leeyay. Marka laakiin waa lasaga daba imaan doonaa warkaas wax ka jiro. Kulaha qur-aanaa la saaraya wiil, maxaa dhacay? Waa la waayay wixiis. Maxaa dhacay? Telefoon u qabtay. Astaqfirullah.
Ka yar baa lii sheega oo meeshaan maxaa la guguuf asagana lagu haya oo incidentiga asaga qabsatay. Yarkii aan aaday, yarka markaan kasoo laabtay nambar cusub ay soo wacayay. Nambarka cusub marka cabsi ay ugu jirto waa ka jaakiri. Marka markaan ka jaakiri oo nambarka aan ka jaakiri oon faraha ka qaaday, bangiga ayaan rabay inaan lacag geeyo. Marka waan soo dhaqsanaya, haraka ay ahayd meesha aan kasoo tagay dukaankan Alriyaan oo nin kasta ayaa ka saan meesha imaaday. Meeshaan rabay inaan lacag ka qaada, nambarkii isla meesha anaa ku jiro laba jeer ayuu isoo wacay. Labada jeer uu isoo wacay. Marka waxaan isku dayay inaan ka jaakiro. Marka waxaa gashay maadaama nambarkan toddoba jeer uu kusoo wacay, maadaama nambarkan uu toddoba jeer kusoo wacay, marka waxaa gashay balkaale adiga ku celi. Marka Ayatul Kursi aan akhristay, weysana waa qabay, salaada casra diyaar ahayd. Marka waxaan ku badbaaday nambarkii anaa wacay. Marka anaa ku celi. By the time nambarka aan wacay, ninkii lacagta isiin rabay inuu ag joogo ayaa marka ani miirkii ugu dambeysayba. Marka iidaa maaragtay hamigeyda tagay, qabow waa lagu haliiga soo geli. Marka inaan saaxdo baan sheegi karaa un. Kadib anoo masaajidka maxaa la dhahay Jamiya joogo oo Ilaahay kuma qaata dadka aan soo weysaystay daaya leh oo Ilaahay kuma qaata dadkan ay kortuur yihiin baan soo kacay. Intaas dhexdaanayta waxaan noqday ma sheegi kara, laakiin arrintaa waa qiso dhab ah. Marka dadka waxaan u sheegayaa inay waxaas jiraan oo waxa oo reality ay tahay oo aysan ahayn qof weyn oo intaan la ego hadda islagdaaya ma jirto, laakiin waxaas waa wax reality. Iyada naftinkeeda markaan masaajidka iyada aan miirkayda uu soo noqday, weysada aan doontay, maaragtay aan tukaday, salaada Ilaahay aan iska bixi, nin culummo meesha intii istaagan waxaan waa beenbeen lahaan arkay oo meesha istaaganba oo manaaradda istaagan oo leh waxaanayta waa iska beenbeen. War qof weyn oo cumrigan ku jiro oo dukaan dhexdiisa isku dhex legdaa maa jira? Waxaan waa wax reality. Wadaadda qaarna waxayna leeyihiin maaragtay bismillahi iska dhaha, sixir telefoonaa laiskugu soo diro waa jira. Kuna waxaad lee masaajidkaas istaagin bulshada wuxuu leeyahay waxaan beenbeen waay. Marka culummada naftinkeeda waxaan dhihi lahay inay arrintan si sax ah dadku ugu sheegaan oysan maxaa la dhahay wixii oo jira liisu sheego. Waxaan wax jira waaye, xaqiiq waaye. Buurdheer hadda waxaa lee almost five ay maraysaa. Calgoli anaa gabar walaashii la hadlay oo gabar kor taagan oo qur'aan la saarayo. Marka waxaan wax jira waaye, wax oo la beenteen kara ma aha. Marka saas ayaan bulshada u baaqi lahay.
Sidoo kale markhaatiyaal iyo helada qaar ka mid ah dadka ay dhacdooyinkani saameeyeen ayaa sheegay inay arkeen calaamado la mid ah oo ku dhacay dadka xanuunsaday, inkastoo aan weli la caddaynin sababta rasmiga ah ee keentay xaaladahani.
Wallaahi aad buu u xanuunsanaya ninkaas, xanuun daranahay. Marka isbitaalka markii aan qaadnay, intaan ka qaadnay masaajidka aan geynay, xanuun zaa'id ahay, xanuun baa hay. Marka meesha diina lagu saaray, dad badanaa masaajid soo galay, casar ahayd. Marka zaa'ida qur'aan loo saaray. Qur'aanka markii la saaray abaar salaada la geli rabaa, Ilaahay xoogo yuu soo naaxiyey. Waxaan dhahnay weliba, "Xuseen ma i garanaysaan?" Ku yidhi. Haa, haa igu dhahay. Yaa waay? Xasan waay igu dhahay. Bes Nin kalaa wax weydiiyey, wuxuu dhahay, "Ma garanaysaa?" Haa. Bis markuu yaro soo yaro fadhiistay yaan dhahnay, "Kac, soo weysiiso, aan tukanay salaada." Siduu salaaddii ku aaday ninka.
Magacayga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xasane Cabdi Ali dhahaa. Cunug aniga dhalay ay waxay uyukaa ku dhaceen, ay waxa uyukaa ku dhaceen salaadii markii la dukunayo, salaad subax la dukunayo, banaanka iskula dukuni, aqalkaas galay. Aqalka markaas galay, banaanka cunugu yoon oon rooroora aan arkay, banaankaas u rooray, dhinacaas u fakaday, soo noqonaan haddana arkay, waa isoo aadi. Hooyo waxay la sheegay waa runaasi dhahay, hooyo wax la sheegay waa runaasi dhahay. Waa u colcolaadi, gacantaan qabtay, waan fadhiisi, anigana bisinkaan u qabtay, asagana waa un qur-aanka akhriyaan dhahay, qur-aankeena waa akhri. Marka saakay salaadii markii la dukanayay masaajidka lagu jiro, qur-aankii la saaraya, hadda weli lagu jira, weli waa la saarahaya, welina waa jaraynhaya. Ee wixii waa beenaa lalahay, anigaanaaba ka mid ahaa, waa baansanay, wixiina run caadi ha yihiin. Soomaalida ay iska jirta.
Guddoomiyaha xaafadda Township ee magaalada tani Wajeer ayaa sheegay in uu helay warbixino la xidhiira dhacdooyinkan, isagoo bulshada ugu baaqay inay muujiyaan feejignaan markay helaan wicitaano ka imaanaya lambaro aan la garanaynin, islamarkaana wixii dhacdooyinka ah ay la wadaagaan hay-adaha ay qusayso. Wuxuu sidoo kale bulshada ugu baaqay inay allebariga badsadaan.
Horta waxay ka dhacday Arbacadii hore South C, magaala maarata oo township ah. Marka wiil yar oo xaafadda South C ee maaragtay qisadaasi ku dhacday oo aabihiisa la dhahaa Jiro. Marka yarkii click loo soo diray ayuu furay. Marka dambe si ley maaragtay wax baa maaragtay adii kiligii wax baa madow ah maaragtay ninkii markii dambena jirkiisa ay wixii galeen. Marka yarkii wuu sooxay, jirkii oo dhammaala maaragtay paralyze noqday. Isla markiiba waxaa loogu yeeray culamo. Culummada ilaa lanka diinay ku hayaan. Marka hadda in yar usoo noqon haya. Marka daraatana habeenimo ahayd maaragtay, waxaa qasida waxay ka dhacday Madiina, yar kale ku dhacday. Isoo naftikiisa waali ahaana loo qabtay, jirkii oo dhammaalo maaragtay baash wixii viruska ka galay. Marka isaga naftikiisa waa la maaragtay culumaa loola cararay oo maaragtay haddaba dib baa ku socda. Shalay naftikeeda magaalo yar tagsiile ah oo maaragtay la dhahaa Xuseen Axmed ay qasidaas ku dhacday 10-ka saac, isagoo dhimar beelay ayaa masaajidka loogala soo cararay oo diin lagu saaray. Marka qasida way jirtaa, laakiin dhibka waxay ka dhacday bulshadii qasiyooyinkaas lambarahaas ma report garaynayan, DCIO ma booking garaynayan. Marka ninkii waxay ku dhacaan culumaa loola soo ordaa, marka wax report oo geynana ma laha. Anaga meeshii markii tagnay waxaa noola hebel baa waxa ku dhacay, ninkaas ku dhacay noola sheegay. Bulshadii marka waxaan u sheegaynaa lambarahaas lasoo diray ha booking gareeyena, DCIO ha geeyeen, arrintaas sifa loo baara, lambarkaas la track gareey. Marka midda kalena waxaan leeyahay bulshada maaragtay waxaa laga dhigay arday arrin waa la bulbuuni. Marka culimmadeennan waa hadda shalay naftigeeda masaajidka dadka lambar a aqaanin ama waxyaala aqaanin ha kala garaynin. Wixii marka lambar aqaanin hataa hadaa maaragtay uu kusoo dhaca, bismillahi raxmaan ku dhah, bismillahi. Marka wax waa maaragtay shar socoto. Marka waxaan leeyahay bulshada is ilaaliya, ilmihiinina oo siiminka maaragtay waxyaalahan ku ciyaarahaya aad ula socdo.
Jamaal Ibraahim Xuseen, warbaahinta Wajeer Community, magaalada Wajeer.